Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 15aad iyo duruusteennii bishan Muxaram. Waxaana ku jirnaa weli qeybtii zakada. Waxay bilaabanaysaa caqaaraadka. Caqaaraadka waxaa weeye guryaha. Dadka guryaha intay dhistaan raba inay ijaartaan, ijaarkaas xawlkiisa iyo xilliga zakadu ay ka soo bilaabanin waa marka la saxiixo caqdiga ama agreementiga, xilliga la galo. Marka waxaa suuragal lacagta ama muqadam horey ha loo qaato, ama bil walba ha la qaado, ama mu'akhar 12-ka bilood markay dhammaadaan hal mar ha la shubo. Laakiin waxaan ka bilaabaynaa xilliga la saxiixo ayaa laga bilaabayaa, xilligaasaa laga bilaabayaa. Dayib, qofkii xoola haya, maal buu hayaa min ahli alkhayr, dadka ahlu khayrka ah baa dhiibay, waxaana loo hayaa masaajid in lagu dhiso. Qof baa loo dhiibay xoolo, xoolahan waxaa la yidhi masaajid baan rabnaa in lagu dhiso iyo mashruucaadka khayriga ee kale, in isbitaallo lagu dhiso, waxyaaba khayra lagu dhiso, oo xoolahaasu muddo hayaa. Sida masaajidda oo kale waxaa laga yaabaa inay lacaga hayahayaan ay ugu talagaleen inay khayrkaa ku sameeyaan. Shayga waxaa la yidhahdaa zako, isaga lagama bixiyo. Maxaa jira, dadkii bixiyey baa fii sabiilillaahi bay ku bixiyeen. Waxaana muhiim uun in la dedejiyo oo tanfiid la fuliyo, wixii loogu talagalay lagu fuliyo. Qofkii sanaadiiqda khayriga iyo iyaguna xoola haya oo khayrka loogu talagalay, waxay rabaan bahaadeen, dadka masaakiinta xoolo loogu talagalay ku haya bangiyada iyo meela ku haya, iyagana waxaa la yidhaahdaa zako kuma waajibin oo laga bixin maayo. Xoolaha ee afraaddu ay isku dareen oo tacaawun khayrka ay ugu talagaleen, iyaga naftooda waa sidaas oo kale. Maxaa jira, shaygaas waxaa loogu talagalay faa'iidadiisu waa mushtarak qofka qaniga iyo qofka faqiirka intaba. Qofka haysta iibsaday xoolo, wuxuu hayaa ardo ama dhul ayuu hayaa, lacag buu haystay, lacagtii qayb wuxuu ku gaday dhulkii, qaybna wuu hayaa weli. Sanadku markuu gaadho dhulka hadduu ugu talagalay inuu sii gada, isagana waa uun lacage, waa la qiimeynaya, horey baynu u soo sheegnay. Laakiin hadduu qaybtii uu ugu talagalay inuu dhulkaa dhisto waa laga oo isagu u deganaa, qaybtaa iyadaa waxba laga bixin maayo, wixii uun soo hadhay oo xoola ahaa ayaa wax laga bixinaya. Nacam. Zakada xooluhii la hayay way waajibaysaa ee kuu yiila bangiga, lacag baa kuu taala. Marka bangiga lacagta kuu taala sanad walba waa laga zakaynayaa, sanad walba wixii yaalla un baan fiirinaynaa. La odhan maayo xoolahan waxba kuma samaynin, ganacsi kuma samaynin, sanadkii horaan ka zakeeyey. Marka la dhihi maayo sanad walba. Waa isku khilaafeen umma culimada muslimiintu salaf iyo khalafba zakadu inay tatakarar bitakarur acwaam fi kulli maalin cinda inqidaa'i kulli xawl. Yacni markii laga reebo beerta iyo waxyaabaha soo go'a, midhaha iyo beertii markii laga reebo, wixii kale oo xoolo oo la haysto sanad walba way un ku soo laabanay, zakadu way soo laabanaysaa. Ayib, geela iyo adhiga iyo lo'da iyaga zakada marka laga bixin waxaa loo shardiyaa inay yihiin wax xoolo foofa oo daaqa iyagu soo cuno oo foofa inay yihiin. Laakiin xoolihii la calfinayey oo guri joogga ahaa oo cuntada sida dadka la siin jiray, iyagana waxba lagama rabo. Haddii qofka uu haysto xoolo, wuxuu hayaa waxoogaa geela iyo waxoogaa adhi ah iyo waxoogaa lo ah, masalan 4 halaad, 5 halaad ma dhanna, ilan geela shan bay zakadu ka, 4 halaad iyo waxoogaa labaatameeye lo ah iyo wuxuu haystaa waxoogaa sodomeeye ari ah, waxyaaba oo mid walba zakadii qaybtiisii aan dhannayn, la odhan maayo ha laysku daro oo xooluhu ninkani leeyahay kulli aan isku darno iskaga zakayna la dhihi maayo. Marka mid waliba waa inuu goonidiisa u gaadho zaka uu gaadho. Dadka xoolaha isku leh, dad baa mathalan xoola isku leh oo geel bay isku leeyihiin. Shalay baa su'aashaas oo kale hadda mar lay weydiinayay, nin baa geel leh, wuxuu yidhi anugu 50 halaad baan leeyahay. 50 halaad marka isaga zaka laga rabaa, waa inuu qaalin mathalan 4 jir oo kale uu ka bixiyo. Nin kalaa isaguna waxoogaa lahaa, wuxuu yidhi anigu ma raba inaan kula zakeeye, intayda waxaan iska dhiibayaa ari iyo waxbaan iska bixinayaa. Suuragal ma ah. Xooluhu way isku zakoobayaan hadday lacag dad isugu kiin jirto oo mathalan dadka businesska isku lahoo kale, qaar baa raba inay zakeeyaan, qaarna zakadaba ma ogola. Suuragal ma ah.
Xoolahaas waxay noqonayaan qofkaasi fadaruu kaa dhigaya xoolahaagii, wuu kaa wasakhaynayaa, wuu kaa xaaraan buu kaa soo dhexgelinayaa, xaq binu aadan buu dhexgelinayaa. Marka xooluhu waa isku zakoobaan. Marka xoolo isku jira lana jamcin maayo si zakadii qaar looga badbaado, lana kala kaxayn maayo si zakada qaar looga badbaado. Marka labada arrimoodba, labada mithaalba waa suuragal inay yimaadaan. Dayib, zakadu way ku waajibtaa sidii aynu sheegnay wixii loogu talagalay ee tijaaro, xataa bahiimat alancaam. Haddii xoolahan waxyaabaha qaar in lasii gado oo lasoo gado, hadday arrintu tahay afar halaad baad haysataa, laakiin afartan halaad waxaa rabtaa markii lacagtoodu ay suuqu lacag yeeshay inaad iibiso, haddana aad sii gado, haddana aad soo gado. Hadday saas tahay iyada loo fiirin maayo, la odhan maayo waa geel oo shan halaad ma gaarin la dhihin maaye, waa lacag baan dhahaynaa. Marka xoolaha sidii wixii loogu talagalay in lasii gado oo lasoo gado oo saa u socda, waa lacag ahaan ayaa lagu qiimeynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.